الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, sidaad dareemayseen, khudbaddeennu waxay ka hadlaysay kayfiyatu idaarati alazamaat fi lummati alislaamiya, siyaabaha loo maamulo ee loo maareeyo musiibooyinka ummadda ku dhaca, hadday tahay cudurkii iyo caydhii iyo cadowgii, siiba cudurka iyo caydha. Waa manhajkii Cumar radia allaahu canhu wa ardaah. Waayo hadda cabashadu aad bay u badatay, cudurkii iyo caydhii iyo abaarihii aad baa looga cabanaya. Malmudankeenna iyo madaxdeennaba waa qisooyin aynu isleenahay tusaalaha u noqdeen, bimaa fiiha alcidaatu waalcibar, casharadii iyo duruusta laga qaadanayo. Radia allaahu canhu wa ardaah, Allaha ka raali noqdo Cumar ibnu Khadaab, markii ummadda islaamka madaxda u ahaa, hijraduna ay ahayd sannadkii 18, ayaa ummadda waxaa ku dhacday abaar aad u adag intan jasiiratulcarab ummaddii ku noolayd. Sanadkaa waxaa loo bixiyey caamuramaad, dambas weyne. Dadka aan had iyo jeer taariikhaha iyo aad ugu dadaalinbaa dabeecaddu iyo waxyaabaha dhaca wax ku calaamadsada, sida innaguba dayrtii iyo jiilaalkii iyo waxyaabaha aynugu calaamadino. Dambas weynaa loo bixiyey, macnaha boodhka dhacaya iyo meel walba qiiqa isqabsadee waxba la arki laayahay abaarta jirta daraaddeed. Cumar, Allaha ka raalli noqdo, kolkuu arkay ummadda waxa soo gaadhay, khadawaat, tallaabooyin buu qaaday mudan inaynu ka faa'iidaysanno aynu ku dhaqanno. Tallaabada u horraysaa waxay ahayd inuu naftiisa tusaale ka dhigay oo uu iska dayay an yakuuna qariiban min annaas, inuu noqdo dadkiisa mid la dareena oo ka agdhow. Ila madaxdu fi alafraaxi wa fi alaxsaan, marka farxaddiiyo marka murugadaba ummaddooday la dareen yihin, ee maaha dad caalam kale ku nool. Sidaa daraaddeed waxa uu ku dhaartay inaanu subag cad iyo caanatoona cunin iyo subag ilaa ummaddu waxhelayso abaarta laga baxayo, taasuu ku dhaartay. Culimmada taariikhduna waxay isla waafaqeen ilaa arrinkaasi hirgelaya inaanu dhaartaa ka bixin Cumar radia allaahu canh, oo dhaartii laga gudbi jiray aanay ahayn caadadaynoo ahayde mid dhabab ahayd. Wakhti wakhtiyada ka mida intaa abaartu jirtay, inankii shaqaalihiisa ka mid ahaa adeegaha ahaabaa wuxuu soo iibiyey xoogaa subag iyo caanoo la helo magaalada ku cusbaa. 40 shilin buu soo siiyey. Cumar buu u keenay, wuxuu idhi: "Dee golay dhaartaadii wax badan baad fulisee, intanaa diyaaraha isticmaal. Israaf baad ku samaysay," buuhi. "Israaf sidee ummadoo baahan 40 shilin aad u soo siisaa? Labadan shay, inta subagaa iyo inta caanaha, adigoo amiirulmu'miniinka u exaynaya, ummadda u qaybi. Anugu halkaygii baan ka sii wadayaa nafaqala'aantii iyo qadoodigii." Waa kaafiyo kala dheeri. Wuxuu leeyahay ummaddaanu wax wada qabaynaa, 40 shilin baa israafa buu leeyahay. Gawaadhi cadda muu samaysanin iyo farda cadcad, guryana muu samaysanine, wuxuu ka warwarsan yahay waa 40 shilin weeye. Waxau idhi kelmaddiisii caanka ahayd: "Sideeba arrinka ummaddan ii khusaynayaa oon mas-uuliyaddooda u qaadayaa idaa lam yamasanii maa masahum? Mar haddaanan la dareenba ahayn dadka, saan madax ugu noqon karaa? Waa inaan la dareen noqdaa dadka. Subag iyo caana ma haystaan, anna idhaafi." Arrintaa kumuu eegayn keliya naftiisa eh, waxa uu ku tababaray ehelkiisii iyo intii ka agdhoweydna. Namadiisa mid ka mida buu ku arkay bahalkan xabxabka laydhaa isagoo cunaya, oo in amiirulmu'miniin baa xabxab cunaya buuhi, ummaddiina waa abaaraysan tahay. Inankiibuu eryado, waa cararay. Markii dambe xaguu ka keenay? Markuu waraystee xoogaa lafa timireedoo burburiyey buu ka soo iibsaday baa loo sheegay, oo markaasuu ka hadhay. Waxay culamaadu taariikh caddeeyaan iyo dadkii Cumar ag joogay Inuu Cumar aada u diifoobay, duruuftuna dushiisa ka muuqatay, fatagayara lownu, midabkiisiina uu isbedelay. Cumar tallaabadaa kadib tallaabada labaad uu qaaday waxayd, waana tallaabo aada u muhiima maanta, intay dadku qaylin lahaayeen ee jawaabta iyo buuqu soo yeedhi lahaa musabaqan ka hor, waa in tafaqud jiraah. Nebi Sulaymaan baa Ilahay uhi watafaqada dayr, bani aadam iyo bashar iska daayo, jiniinsi marka uu kormeerkiisii ka dhammaaday shimbiruhu kormeerayay oo uu ka warhayay iyo caalamka xayawaanaadka. Markaa mushkiladdu intaanay dhicin ama qaraximanin baa laga hortagaa oo laga warhayaa oo daraasada lagu sameeya oo dadka xaqaa'iqa sheegaya lala xidhiidhaa. Tallaabada labaad uu qaadaya waxay ahayd jacala mucaskaran lilaaji'iin, dadkii soo barakacay baadiyaha ka yimi Madiine ku soo uruuray, iyagana wuxuu u sameeyey meel ay degaan. Miyay soo caydhoobeen? Halkaa ku ururiya buuhi, halkaasaynu kaga warhaynaynaa. Niman madaxa buu u magacaabay iyo khubaro caafimaadka, xagga caafimaadka aqoon ula cuduradooda ka warhaya, iyo qolo kale oo dadka gaajaysan iyaguna ka warhaya. Wuxuu ku dadaali jiray dadka inuu la soo casheeyo oo wakhtiyada qaarkood wax la soo cuno, si ugu muujiyo inuu la dareen yaho uu barbar taagan yahay. Habeen habeenada ka mida buu la casheeyeyoo saaxiibbadii ag joogay buu uhi bal ii soo tiriya dadku intay gaadhayaan. Fa wajaduuhum 60,000. Dadkii casheeye ee Cumar la casheeyey 60,000 oo qof bay noqdeen. 60,000 oo barakacayaashiiah ayuu madaxweynaha muslimiintu la cashaynayaa, meel kale kagama ururina intuu iyaga u yimi. Dadka baadiyahee soo barakici kari waaye halkooduu wax ugu diri jiray. Habeenkii inta uu dhex wareegaa buu odhan jiray allaahuma laa tajcal halaaka ummati Muxammadin fii yadi. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed haddaad abaar ku halaagayso intaan madaxda u ahay ha ka dhigi, yaan cayba iga raacine. Ilaahw abaara ha nagu halaaga, Ilaahayow noo gurmoo noo gargaar. Ducadaa iyo dadaalkaasu isku dhex wadaa. Wa kaana ya'tii lilmawta liyusalliya calayhim. Kolba ciddii dhimatay dee ilan nafaqadarha dad badani u dhimanaya iyo xanuune, waa dul tegayaa, wuu ku soo tukanayaa. Tallaabada saddexaad uu qaaday waxayd alisticaanatu biahli alamsaar, inuu ummaddii gobollada kale ku nooleed, ardu Shaam, Masar, Ciraaq, dhulkii kala duwanaa dowladda islaamku ay ku fidsanayd, dadkii joogay buu gurmad u diray oo uu leeyahay soo gaadha ummadda. Min Cumar radia allaahu canh ilaa Camri bni Alcaas, salaamun calayk, afataraanii haalika waman qibalii wa taciishu anta waman qibalak, waa khawthaah, waa khawthaah. Cumar bay ka socotaa, Camru bnu Caas bay ku socotaa, waa wakiilkiisii Masar. Ma u malaynaysaa anigiiyo intayada halkan joogtaa inaannu halaagsami doonno, adigiyo inta kula joogtaana aad noolaan doontaan? War gurmad baa la doonayaa buui. Waxaa soo gurmaday markaa Camru bnucaas 2,000 awra, 20 doonyood, bustayaal 5,000. Waxaa soo gurmaday Abuu Cubayda, Mucaawiya, Ciraaq buu ka yimi, raashinkii iyo dharkii iyo dawooyinkii wax walba, si dadkaa loo gaadho oo tirakoobna loogu sameeyo, wixii la helayna si cadaalada loogu qaybiyo iyadoo laga faa'iidaysanayn. Asxaabtii halkaa mid waliba itaalkiisa ayuu ummaddii ka soo qaadhaamay oo ummadda la soo gaadhsiiyey. Ummad xoog laba ahayde sida kuwan imika ma itaal darrayne, walaalahoodoo la go'doomiye oo madaafiic lagu garaacayo gaajada ku eeganaya ee aad mooddo inaanay laba isku muslimba ahayn. Markaa waxaa la soo diray si fiican buu u soo gaadhayey, kadibna ummaddu si ku meel gaadha bay u isticmaalaysa. Tallaabada afraad ee uu qaaday waxay ahayd alisticaanatu billaah wa salaatu listisqaa. Ilaahay buu gargaarsanayaa, dadaal walba ducaa la socota. Qofka muuminkii dadaalkiisoo qura ma coskado, ducaduu aada ugu dadaalaya, aada ugu dadaalaya, isagoo muujinaya itaalkiisu inuu yar yahay, deeqbixiyaha ugu weynina inuu Ilaahay yahay inaynu ku muujinno ducada. Sida uu Sulaymaan ibnu Yasaar raximahullaahu leeyahay, Cumar baa caamu arramaad buu dadka u khudbadeeyey, wuxuu leeyahy ittaquu llaha fii anfusikum fii ma qaaba can innaasi min amrikum. Ardadiyo way sogtiina Ilaahay ka cabsadoo.
Arrimihiinna waxa Ilaahay inuu og yahay ee ummadda ka qarsoon ee la inagu haystaynu ku ciqaabanay dee ka toobadkeena. Sakhadadii iyo cadhadayna haysataa ama waa aniga ama waa idinka. Ma odhanayo waa halaagsanteen, aanu waa hagaagsana, amiirmuminiin baa lahaye. Wuxuu leeyahay ama balaayada anaa wada oo macsiyadu xaggaygay ka socotaa oo madaxdii baan ahay, ama raciyadiinnana aafaysane, kollay aafaa jirtee Ilaahay aynu u toobad keeno. Fahalumuu nadcu allaah. Fakharaja yastasqi, wuu baxay isaga oo Ilaahay dadka roobdoon u weydiinaya. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Aayaadka akhriya, si dhaqsaa Ilaahay ducadii u aqbalay. Tallaabada shanaad ee uu qaaday waxay ahayd awqafa iqaamata alxad caama almajaaca, laysa tactiilan lahu bal lianna shuruuda alxaddi lam tatawafar. Xeer ciqaabeedkii sinada ayuu hakiyo, wuxuu ihi dadkan waxada mar hadday naftuba haysay gaajaysan yihiin, ciqaabtii gacangoynta dib baynu uga dhigaynaa. Oo isagiiyo fuqahadii joogtay waxaa loo tixgeliyey min baab alikraah, sidii qof la yidhi qof kale xoolihii qasab ku cunoo kale. Dee mid baa qasbayoo dabada ka wada buuhi gaajo laydha gaajo laydhaa. Marka gaajadaasaa qasbaysa qofka naftaaba haysta markuu dadka kale xoolahooda cunayo. Sidaa daraaddeed sanadkan waa u kaadinaynaa, laakiin maahayn xeer ciqaabeedkii uu ka tegey ee mu'aqatan inta naftu ku soo noqonaysa dadka. Waxaa kaluu dibdhigay dafca zakaa waactabarahaa daynan calayhim. Dadkii wax bixin lahaa sakadii iyagana waa dibdhigoo wuxuu uhi dee waxay bixiyaan ma hayaan ama waxba isuguma hagaagsana, marka dambaanu idinka qaadan doonaa sakadee, way idinka sugaynaa. Taana waa loo dibdhigay maadaama dadkii uu kala firdhay. Tallaabada toddobaad uu qaaday waxay ahayd bacda almadar amara ahla albaadiyati an yaskunuu fii bawaadihim fahada axsanu lixaalihim. Dadkii magaalada ku soo ururay markii roobkii da'ay xaaladdii caadi noqotay, dib u dejin buu baadihii ugu sameeyey. Beerahoodii iyo xoolahoodii buu idhi dib ugu noqda, magaaladu inama qaadaysee. Dibudejintii hore tu kalaa ku xigtay oo deegaankoodii uu ku celiyey, inuu ka caawiyo xoolihii see u dhaqan lahaayeen, beeraha sidii loo falan lahaa. Ilaan ummaddu inay wax soo saaraan way u baahan yihiin, nimanka duruufunbaa ku timide. Toddoba arrimooda aada u muhiima weeye oo toddobaduba sheeg ay ka soo imanayaan cadaaladda mas-uuliyiinta iyo dareenka ay ummadda u leeyihin iyo damqashada. Annaasu calaa diin muluukihim. Dadku caadigiina markay arkaan madaxdiiyo heelan, madaxdiiyo ordaya, madaxdiiyo qaylinaya, madaxdiiyo damqanaya, qof walow haysan lahaaba guntuntiisuu soo furayaa, dadkuna markaasay wax wadaagayaan. Markaasaa mushkiladii cudurka iyo mushkiladii caydha iyo tii cadowga intaba laga baxayaa. Marka waxaynu leenahay inu soo qaadanay qisaskan khulafada ridwaanullaahi calayhim. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sida sunnihiisa loo raacaya iyo cadaaladda in khulafadana sunnahooda loo raaco. Marka wax badanoo maanta aynu ka cabanayno waxyaabaha lagu xallinaya arrimahani ka mid yihiin. Ilaahay baan baryayaa inuu ina waafajiyo, inoona fududeeyo, ummaddeennana abaarta iyo cudurkaba uu inaga saaro. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma asqina alghayha walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma zidna wla tanqusna waakrimna wla tuhina waacطina wla taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.